Ayaa waxaa la doonayay inuu qarax ka dhaco garoonka gudihiisa ama halka dhalinyaradu iskugu timi, laakiin qaraxaasi waxa uu ka dhacay. Komitiyada laga bixiyey waa 8700, 39,000 oo qofna way leegareeyeen. Komitiyada laga bixiyey maxaa ka mid a? Player of the world, waa ciyaartooygii adduunka weeyi. Maxaa la committee ka bixiyey? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Arrin aad u naxdi badan baan idiin wadaa iyo arrin aad u saameyn badan oo baraha bulshada iyo caalamka o dhan qabsatay, siib ahaanba FIFA, kubadda cagta ee adduunka. Sawir ay ka soo qaadeen wiil ka mid a siidhi wadayaasha macnaha ciyaaraha ka hayay Muqdisho. Kadibna waa laga xushay, waxaana laga xushay siidhi wadayaashii ama garsoorayaashii siidhiyada ka hayay garoonada Muqdisho, ama ha noqoto garoonka Conis ama ha noqoto Stadium Muqdisho. Adigu si kastay ahaataba, wiilkaas oo arrin la yaab leh koobkii Africa lagu qabanayay, arrin la yaab leh ka dhacday. Arrinta kale naxdinta laan idiin wadaa waxa weeye qarax ka dhacay garoonka kubadda hadda ay ka socoto, ay ku ciyaarayaan Galmudug iyo sidoo kaleeto iyo Banaadir, sorry. Si kastay ahaataba, Galmudug iyo Banaadir ciyaarteedii socotay oo labada taarubunba aada u buuxaan oo shacabkii bulshadii iskugu yimaadeen, ayaa waxaa la doonayay inuu qarax ka dhaco garoonka gudihiisa ama halka dhalinyaradu iskugu timi, laakiin qaraxaasi waxa uu ka dhacay dabadda garoonka. Sida halkan aad uga jeedaan, waxaad halkan aad ka arkaysaan garoonkii oo qiiq uu ishaysto. Saad bartaad uga jeedaan, garoonka dabadiisa waxaa marayaay waa qiiq, waa qaraxii dhacay weeye. Waxaad moodaa dhalinyarada iyo shacabka iskugu yimi garoonka ee magaranaysaa saxmadoodu de ay ka badan tahay milyanka, ay ka badan tahay. Aan filaya de inay 2 milyan manaa ku dhow yihiin ba dadka meeshaa iskugu yimi, garoonkuna uu yahay garoonka ugu weyn ama ugu shacbiyada badan. Waxa aad aynu dareemaynaa in aanu jirin hal shaksi oo positionkii uu fadhiyey ka dhaqaaqay. Macnaha se dadkaasi iskagala qabsadeen qaraxyada maalin walba dhacaya iyo masiibooyinka magaranaysaa dabiiciga iskaga noqdayba iyaga ee runtii ay iskagala qabsadeen. Waayo, haddii uu meel kale ka dhici lahaa qaraxaasi ama sanqadhaasi ama askarta meesha joogta ay rasaas ridi lahaayeen, meelo badan oo dhulka Soomaaliyeeda waa laga yaaci lahaa ama oodaa la jebin lahaa ama dhakadaa la iskaga bixi lahaa. Nina muu joogeen meel qarax ka dhacay, dee iminku dhici doonaa mid kale la soranaya. Laakiin dadkii way iska wada fadhiyaan. Laamihii ammaanka iyo ciidankii gudaha ilaalinayena waxa ay focuska saareen ama ay diiradda saareen banaanka garoonka, garoonka oo dhaafay xajmigii loogu talagalay in taageerayaal ay yimaadaan. Dadka kasoo qayb galay garoonka gudihiisa ku sugan waxaa ka badan dadka kasoo qayb galay ee garoonka dabadiisa ku sugan. Ciyaartaasi bal halkay ku dhammaato iyo inta lagu kala badiyo waynu eegi doonaa. Qaraxa ka dhacay garoonka dabadiisana bal waynu eegi doonaa saameynta uu yeeshay iyo hadday cidi wax ku noqotayna warkan ku xiga. Haddaba si kastay ahaataba, waxaan doonayay inaan idiga dabageeyo sirwadaha bartan aad uga jeedaan ama xakamka aad bartan uga jeedaan. Waa garsoore Soomaali ah, waana garsoore ka mid a garsoorayaasha laga xushay FIFA ka xulatay Stadium Muqdisho. Haddaba waxa uu hayaa waxa weeye waa ciyaarihii Africa, waa ciyaarihii la doonayey qaramada. Waa lagu soo kala baxaa Africa, sideeda usoo wada ciyaartaa, Yurubta sideeda usoo kala ciyaartaa, sidooda usoo kala baxaan. Kadib baa dee in naq ah oo lasoo xulay oo inta ugu adag ah dee kasoo baxday, ay kasoo gudubtay taxaamaadka iyo ciyaarahaasi, ay koobka Africa ay kaga soo qayb galaan. Haddaba waa Algeria iyo kooxda kale ee magaca yar adag iyaduna maxaa lahahdaa, Mauritania miya, wax saas la, Mauritania, wax noocaasa, Mauritania. Si kastay ahaataba, kooxdaasi labadaa kooxood sidhigii uu hayay xakamku mid kamid ah ayaa cabanayay, waxaana uu lahaa sir wada macnaha dee qaadka halkan foulka wax saasa siduu ficilka uu muujinayo, cunaha ayuu qabtay dhab. Waxa meeshaa ka dhacday in ay Soomaalinta soo mushingareeyaan, ay pagekaas ha loo daatay ayaa ka dhacday. Haddaba pagekaas miyaa loo daatay? Sidee baa loogu daatay? Weerarka lagu qaaday muxuu yahay? Bal waxaynu doonaynaa inaynu isla yaro eegno, bal ila yaro daawada. Aniga laftigayga pageka waan searching gareeyey, One Football ayaa la pageka uu kuu soo baxaya. Loogadiisana adiga bartaa uga jeeda, tigti buluugaadna way saaran tahay. Markaad xoogaa yaro baadho, waxaa kaaga soo dhex baxaya, xoogaa baan baadhay, waxaa iga soo dhex baxay xakamkii Soomaaliga ahaa. Komitiyada laga bixiyey waa 8700, 39,000 oo qofna way leegareeyey.
Commentiyada laga bixiyey maxaa ka mid a? Horta qaybta pageka soo dhigtay way qoslayaan, way yaabayin. Xakam garsoora oo haddana halkaa dadkii qabanaya cunaa way la yaabayin. Laakiin maxay ummadda kusoo wada qoraysaa? "Best referee of Africa", waa wadaha Africa ugu fiicanba. Halka dadka cadaanka ama ajaanibka iyaguna ay kusoo qorayaan waxa uu sameeyey wax caqli, macnaha caqliyad wanaagsan buu keenay, inuu naftiisa difaaco, inuu iska qabto sirwadaha ciyaartooyga kusoo ordaya, dee ma garanaysaa, una digo. Marka wax dagaal ah muu sameyno, dee ficil muu muujinine, iska difaacid buu sameeyey. Aniga igu soo degdegina caadiga. Faarax is not easy. Dumarow, waxaan idiin sheegaya, haweenka Soomaaliyeedow, Faaraxan is not easy niyo. Annaga si kastonu mujo dhudhubanahay, nimankaa cadaanka inaad xoogga ku tuhmaysaan, ka noogu dhuuban hadduu bartaa qabto weligii sii dayn maayo. Waa loo daatay pageka, waxba inaan hadal isku daalina. Halkaa waxaad ka arkaysaan "Best referee of Africa 23", "Best referee of Africa", best referee, best, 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 best. Macnaha waa sirwadihii ugu wanaagsanaa, sirwadihii ugu wanaagsanaa gees. Taasina waxa ay muujinaysaa in pageka laftigiisii uu ka saameyn batay wargeyska pageka ah, waxyaabihii uu soo dhigayey, ciyaarihii uu soo dhigayey iyo magarasa wixii o dhan uu ka saameyn batay. Waxaynu batan waynu uga jeednaa, bal haddaynu eegno wiilkaas Soomaaliyeed saameynta uu ku yeeshay pagekaas markaynu ka eegeyno, bal waxaynu eegeynaa muuqaalada kale lasoo dhigay jokeradeena. Laakiin bal jokerka ciyaaraha waxa weeye aynu bartan uga jeednaa in isaga laftigiisa aanay dad badani Guardiola aanay garanaysaa comment aanay ka bixinin, halka wiilka Soomaaliyeed 8700 oo comment uu marayo. Guardiola oo caan ah oo all of the world ah, isaga yaa comment gareeyey? Waxaa comment gareeyey 237 qof. Maxaa lay gareeyey? 3700 oo qof baa lay gareeyey. Waa Guardiola aynu wada garanayno saameynta uu leeyahy. Halka wiilka Soomaaliyeed ee dadkeena aynu ku qaxayno, bal Messi baynu eegeynaa, player of the world, waa ciyaartooygii adduunka weeyi. Maxaa la comment ka bixiyey? 183 qof baa comment ka bixiyey. Maxaa la gareeyey? 4100, macnaha 4100, 4 point k ayaa la gareeyey. Haddana waxaynu eegaynaa bal Maxamed Saalax, waa ciyaaryahan saameyntiisa wata, 1K baa la gareeyey. Ba haddaba wiilka Soomaaliyeed xakamka ahaa, bal inta lay garaysaday 39 qof ayaa laygu diray. Waa 39 qof, dad yar maa hadde, ma garanaysaa? Halka comment ay ka dhiibteen 8700. Marka waxa weeye Soomaalidu halkay gashaa way galantay, halkay weerarka saarana way saaran tahay. Waxaanan filayaa haddii xitaa ciyaaryahankaas laysoran lahaa ama sirwadaha laysoran lahaa ha laga eriyo oo de qalad lagu hayo, waxaaban ka baqayaaba in uu ku joogaba taageeridda quruxda badan leh ee calanka Soomaaliya ee dhalinyaradu ay iswada garab taagayaan, ay leeyihiin waa xakamkii ugu wanaagsanaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah markaad eegto waxay kusoo qorayeen: adduunka wax badan baynu ka dambaynaa, adduunku waynu ka hadhnay. Sababtaan adduunka uga hadhnay waxa weeye xakamku ma aha inuu isagu gacan qaado, isagu inuu ficil dagaala muujiyo ma aha. Taas macnaheedu wuxuu ku waayi karaa ama waxaa la oran karaa waa sirwado bilaa dulqaada, waa sirwade ciyaaryahan hadduu ataago, hadduu doono cadhada aawadeed huruud ku siin kara ama casaan ku siin kara, shaksi ataagii samayn kara oon dulqaad lahayn baa la oran karaa. Marka taa inagu ma naqaane, Soomaali baynu inagoo isdifaacayna bin haddana dhexdhexaad iskanay talo dhexdhexaadnimadeenu mid shaqeynaysa matay. Ba aad baa umahadsantiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Muuqaalkani muhiim buu inoo yahay, aad u like gareeya, like-ta sidaa ugu sibabiya. Bye bye.